Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray hindisaha Midowga Afrika ee gidaarka weyn ee cagaaran qeybtiisa Soomaaliya, kaasoo lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleedadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya cagaarinta Afrika. Munaasabadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative ee ku fidsan dalalka Afrika.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso Soomaaliya isbeddelka cimiladu.
I would like to request our international partners, the distinguished ambassadors and diplomats and the United Nations senior officers who are here with us today to support Somalia bilaterally and multilaterally to combat with the devastating consequences of the climate change that you have seen with the short video today. It was only a glimpse of the realities in the Somalia of today. Somalia, among many other challenges, the environmental change, the impact of the environmental change is a serious matter, which my government gives top priority to counter.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.